أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177 oo ka mid a Suuratu Lbaqara. Munaasabadda ay aayaddan ku saabsan tahayna waa arrin la xiriirta arrimihii aayadihii hore aan kusoo marnay ee wareejintii Kacbada, yacni qiblada loo soo wareejiyey Kacbada oo laga soo wareejiyey Baytulmaqdis. Muddo markii xagga Baytulmaqdis loo tukan jiray oo Madiine la joogay, halkaas oo ay Yahuuddu dacaayad ka fureen oo yidhaahdeen maxaa looga jeestay Baytulmaqdis oo Maka loogu jeestay? Arrinkani diin ma ahane, dadkan muslimiinta ah hadba meeshay rabaan ayay iska aadaan, waddankoodii ayay u xiisoodeen oo Carab ayay ahaayeen oo Maka ayay kasoo jeedeen asalkoodii, marka meeshoodii unbay haddana dib ugu soo laabteen. Waxan wax diin oo Ilaahay uu leeyahay oo meel ku sugan ma aha. Markaasaa dad ayay sidaas ku duufsadeen oo markaas iimaankooda uu daciif ah ayaa iska gaaloobay. Yacni dacaayad xoog le ayay arrinkaas ka fureen Yahuudda. Marka saas dacaayadda u samaynaysa xaq jacayl iyo xaqdoon kama ahee, yacni marmarsiinyo ayay raadinayaan. Marka Islaamku si uu ugu sheego xaqiiqada shayga uu yahay, yaa aayadahan waxaa loogu caddaynayaa Islaamku sida uu rabo inayna ahayn, yani xaggaa loo jeestay iyo xaggaa loo jeestay qadiyada inaysan ahayne, ay tahay qadiyadu amar Ilaahay qaadashadiisa iyo sida diinta loo fuliyo, diintuna inay tahay diin dhammaystiran oo wax ay ka tegaysay aanan jirin oo shaamil ah. Amaa waxaan ay Yahuudda ayadu wax ka dhigaayaan oo shakliga ah oo maxaa xagga loogu jeestay ay adduunka yani isugu qasaayaan, arrintaas in la radiyo oo xaqiiqada dadka loo caddeeyo. Saasaa Ilaahay wuxuu u leeyahay: laysa albira, samafalku ma uusan ahaanin, wanaaggu ma uusan ahaanin, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo xaggeeda, iyo walmaqribi, xagga ay u dhacdo, inaad u jeedisaan wejigiinna. Birigu sidaas ma aha. Walaakin hase yeeshee albira, biriga ama samafalku ama wanaaggu ama fiicnaantu waa man aamana billaahi, qofkii Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, waalmalaa'ikati, malaa'igta, waalkitaabi, iyo kitaabka, waalnebiyiina, iyo nebiyada. Birigu waa kelimo jaamica oo abwaab alkhayr oo dhan kulminaysa. Qofkuna ma gaaro biriga ilaa yacni darajo uu kasoo gaaro toosnaanta iyo cibaadaysiga iyo khayrka uu ku dadaalayo. Laysa albira, waatii aayadka Ilaahay inugu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga ma gaaraysaan ilaa wax aad jeceshiin aad ka bixisaan. Marka biriga iyo meesha dadka inay gaaraan la rabo ee lagu tarbiyeynaayo, meeshan Yahuuddu ay ka dhigaysay leedahay xaggaa loo jeestay iyo xaggaa loo jeestay, arrinku sidaas ma aha. Ee birigu waa arrin ka bilaabanayo koow horta caqiidada iyo waxa ay tahay in la rumeeyo in si fiican loo rumeeyo. Kadibna waxaa kasii dhalanaya caqiidadaas acmaashii kale ee ay keenaysay, yani caqiidadaas fiicani in lagu camal falo. Marka shakligan ah xaggaa loo jeeda iyo xaggaa loo jeedaa muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah qaadashada amarka Ilaahay. Markii loo sii jeeday Baytulmaqdisna in xagga loo tukado amar Ilaahay bay ahayd. Haddana markii laga soo wareegay oo Kacbada loo soo wareegayna, ayadana waa amar Ilaahay oo qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, xaggaa usoo jeestaa layidhi. Marka mu'miniintu amar Ilaahay bay daba socdaan ee meel ay ku dhegan yihiin oo haddii halkana laga wareejiyo amarka Ilahay waan diidaynaa ah ma aha. Ruux meel ku dhegan oo le anigaa saan baan yeelayaa oo aan xaqa meeshii loo jeediyay baan ogolaanaynin ma uuna tarbiyoobin, ee waa qof meel wax uga go-an tahay oo hawadiisa ayaa xukunta. Wixii hawadiisa markaa waafaqana wuu yeelayaa, wixii hawadiisa waafaqa waan uu iska diidayaa. Sidaas tadayun ma aha. Marka waa sheegasho oo tadayun la sheeganayo. Tadayunka iyo ahludiinnimada dhabta ahi waa amarka Ilaahay oo la qaato, hadba dhinacuu dadka u jeediyo iyo siduu u amrana loo qaato. Haddii shalay xagga u jeesta la yidhi, waa la jeestay.
Ka soo jeesta dilen waa laga soo jeestay, laakiin Yahuuddu shalayna xagga umayna jeedin oo iimaan lagama helin. Hadda soo wareega markii leedana ma yeelaayaan. Ruux marka asaasiyaadka islaamka oo caqiidada uga horraysaba aan haysanin oo si la rab in wax loo rumeeyo aan u rumaysnayn, haddana inuu xagga la fadhiisto, maxaa xagga looga soo jeestay oo xagga loogu jeestay? Waa un dacaayad uu wax ku dhuminayo maahane, xaqiiqo iyo diindoon maaha qofkaasi. Saas daraaddeed waxaa loo leeyahay, laysa ma ahaanin albira wanaagga iyo derajada biriga la yidhaahda in la gaaraa ay tahay midda ku xaqiiqoobaysa ma aha oo loolama jeedo an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaad u jeedisaan qibala almashriqi waalmaqrib. Yacni waxaa rabaa qofku inay mabaadi ay celiso. Tusaalahaan maalan salaada ka soo qaad. Hadda salaadda markii aan tukanayno oo salaada laga baxaayo, markii salaada laga baxaayo dhanka oo qoraxda ay ka soo baxdo oo xagga yacni bariga ah ayaan assalaamu calaykum u dhahayna oo xagga midigteenna ah. Haddana marka kale oo labaad assalaamu calaykum waxaan u dhahaynaa dhanka bidixda ah oo galbeedka inaga xiga qoraxda meesha u dhacda ah. Marka salaada waxaa la rabaa ruuxa inay xumaatada ka celiso oo qof fiican uu noqdo oo wixii xun oo dhan uu iska daayo. Laakiin hadduu tukanaayo oo haddana markuu salaada ka baxo dhan marna uu u jeedsanayo qoraxda meeshay ka soo baxdo oo assalaamu calaykum uu midigtiisa u leeyahay, marka kalena assalaamu calaykum uu bidixdiisa u leeyahay xagga qoraxda u dhacda ah, jeesashada xagga loo jeestay xagga loo jeestay keligeed wax ma taraysee haddii ayna mabaadi' ka dambaynin oo qofkan sida uu salaada u tukanaayo uusan awaamirta Ilaahay u wada qaadanaynin, xaggaan u jeestay xaggaan u jeestay waxba ma taraysa way macnaha. Laysa ma ahanin albira samafalku an tuwalluu inaad jeesataan wujuuhakum wejiyadiinna inaad u jeedisaan qibala almashriqi, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo, iyo walmaqrib iyo meesha ay u dhacdo. Walaakin hase yeeshee albira samafalka iyo derajada biriga ah sida lagu gaarayo waa sidaan oo ka bilaabanaysa jaanibka iimaanka iyo caqiidada. Walaakin albira waa man aamana billaah, qof Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kitaabkii rumeeyey, waalnabiyiina, nabiyada rumeeyey, kutubtii nabiyada lagu soo dejiyey iyo nabiyadii lagu soo dejiyeyba rumeeyey. Intaas waa caqiidadii iyo waa iimaankii. Sidaas markuu yeelo oo iimaankii laga helo qofkaas oo biriga inuu gaaro ay tahay oo saas u rumeeyey intii la rabay in la rumeeyo, haddana waxaa ku sii xiga wa aata almaala, xoolaha bixiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, jacaylkiisa lala qabo, xoolihiisa oo uu jecel yahayna siiyey, dawil qurbaa, qaraabo dadka u saaxiibka ah. Xoolaha laakiin markii laga dhergo ayaan dadka siinayaa, inkastoo markastoo la siiyaay ajir laga helayo sadaqada, laakiin haddana waxay ku fiican tahay, ku fadli badan tahay oo derajo oo biri ah lagu gaaraa marka qofka xoolihii isagoo u baahan uu dadkii uu siiyo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Laakiin maalan raashinka oo kale marka intii qado intaad ridato oo aad dheregto, wixii kaa soo hara mee inaad istiraahdo miyaad daadisaa mise dad masaakiinaad siisaa, oo marka dambe aad go'aansato inaad dadka masaakiintaa siiso, siintaas dabcan ajir waa laga helayaa oo intaad daadin lahayd inaad masaakiinta siiso ayaa fiican. Laakiin intaadan ka dhergin oo adiga aadan soo reereebin, sida marka adigu aad u jeceshahay raashinka bilow u yahay inaad qayb uga ridato, inaad qayb kale oo la taataabanina masaakiin loo rido, sidaas waxaa rabaa calaa xubbihi wixii qofka isagoo u jecel yahay inuu u bixiyo. Marka wa aata almaala, maalka bixiyey, calaa xubbihi, asaga oo jecel bixiyey, ama kaash ku bixiyey, lacag ahaan lacag uu jecel yahay ayuu dadkii siiyey, ama raashin uu diyaarsaday oo marka asaga uu jecel yahay oo weli uusan ka dhergin qayb ka mid a dadkii siiyey. Wa aata almaala calaa xubbihi, jacaylkiisa la qaba siiyey, dawil qurba, dad qaraabo u saaxiiba, walyataama, agoonta siiyey, walmasaakiina, masaakiinta, wabna sabiili, dadka safarka ah, iyo wasaa'iliina, kuwa masaakiinta ee wax weydiisanaya, wa fi riqaabi, ay wa fii fakki riqaabi, iyo qof la haysto oo addoon ah furashadiisa ama xorayntiisa u bixiyey. Qofka saas yeela ayaa biri ku taagan. Ee xaggaan u jeestay iyo xaggaan ka jeestay arrintu ma ahee, arrintu waa islaamkii oo dhammaystiran oo la qaato, lagana bilaabo aliimaan, iimaanka laga bilaabay oo wixii ay tahay in la rumeeyo in la rumeeyo. Kadib waxaa ku xiga alinfaaq fii sabiili illah, xoolo in la bixiyo oo qofka yani qof naxariis badan inuu noqdo. Biriga saasaa lagu gaarayaa. Dhanka kale haddana cibaadaadka ayaa la galay. Wa aqaama asalaata, salaada ooga, wa aata azakaata, zakada guta, waalmuufuuna bicahdihim, ballankooda kuwa oofiya, idaa caahaduu, marka ay ballamaan. Yani islaamka iyo biriga si lagu gaaraayo waa aliimaan, kadibna waa infaaq fii sabiili illah, kadibna waa cibaadaadkii Ilaahay inagu faral yeelay oo salaada ay ka mid tahay. Wa aqaama asalaa, salaada oogay, wa aata azakaa, zakada gutay, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Dhinacana waa jaanibkii mucaamalaadka, dhinaca akhlaaqda, yani markay dadku ballamaan kuwa ballanta ilaaliya. Laakiin ballanta in la ilaalin waayo yani waa munaafiqnimo.
Marka ballanta oo la ilaaliyo biriga ayay ka mid tahay. Walmuufuuna, kuwa oofiya, bicahdihim, ballankooda, idaa caahaduu, markii ay ballamaan. Wasaabiriina, kuwa ku sabra, filba'saa'i, baaska ama dhibaatada, iyo wadaraa'i, iyo dhibka. Alba'saa wadaraa, cudurka iyo abaaraha iyo shadaa'idda, kuwa ku sabra oo sabirka kaalmaysa, kuwaas waa kuwa biriga gaaray. Wasaabiriina, kuwa ku sabra, filba'saa'i, gaajada, iyo wadaraa'i, iyo dhibaatada, cudurrada iyo gaajada iyo dhibaatooyinka kuwa ku sabra. Wa xiina alba'si, xilliga dagaalkana kuwa sabra, oo marka ay dagaal Ilaahay dartii ay gelaayaan sabra oo adkaysta, ama haddii dhibaato dagaal ay ka soo gaarto u adkaysta. Wa xiina alba'si, iyo xilliga dagaalka. Ulaa'ika, kuwaas aan soo tilmaannay oo laga soo bilaabo aliimaan kuwa ku sifoobay, kadibna xoolahooda bixiya, salaada iyo cibaadaadka ka soo baxa, ballanta oofiya, sabir kaashada markay dhibaatooyinku ay ku dhacaan, intaas oo tilmaan kuwee laga helay, ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen sadaquu ka run sheegay, ay sadaquu fii iimaanihim, iimaankooda ayay ka run sheegeen. Iimaanku ma aha wax afka laga sheegto. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamalu. Iimaanku waa wax qalbigana ku dhaca oo ku weynaada, xubnahana ay ka run sheegaan wixii qofku uu rumaysnaa. Marka ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay, alladiina kuwii ayaadan sadaquu ka run sheegay iimaankooda. Ruuxii raba marka iimaankiisa inuu fiiriyo, inuu imtixaamo, inuu iimaan dhab yahay iyo in kale, aayadan ha isku fiiriyo biriga si uu ku gaaro. Haddii uu iimaankiisa uu xaqiijiyo oo uu xoolihii bixiyo oo salaadii uu tukado oo ballantii uu ilaaliyo oo uu sabro, ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwa ka run sheegay iimaankooda waa kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada ayay ahaadeen. Marka yahuud meel iska fadhida oo dacaayad meel la fadhida oo ku haysta Kacbada maxaa loogu sii jeestay, kuwaasi biri iyo diin iyo tadayun uma socdaan. Ee tadayunka dhabta ah waa dadka awaamirta Ilaahay u hoggaansama oo dhan walba oo loogu dhigo diyaarka u ah, sidii Ilaahay ugu talagalayna biriga u qaato oo iimaankoodana xoojiya, Ilaahay dartiina wax u baxsada, cibaadaadka ka soo baxa, akhlaaqdooda iyo ballan ilaalintooda ay fiican tahay, sabir iyo dulqaad u yeesho dhibaatooyinka adduunkan ee dhacaaya. Kuwaasaa iimaankooduna uu dhab yahay. Kuwa muttaqiinta Ilaahay ka cabsadana waa kuwaas. Marka diinteennu waa diin camal, waa diin in camal wax la sameeyo, waa suluug iyo dhaqan ee abtir iyo sheegasho ma aha. Sidaasaa marka sifooyinka mu'miniinta lagu yaqaanaa: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwa Ilahay ka cabsadana waa kuwaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu qoray oo lagu faral yeelay, alqisaasu, qisaas, fi lqatla, dilka dhexdiisa. Alxuru, qofka xorka ah, bilxuri, qof xor ayaa loo qisaasi. Waalcabdu, addoonkana, bilcabdi, addoon ayaa loo qisaasi. Walunthaa, dhadigana, bilunthaa, dhadig ayaa loo qisaasi. Marka aayaddan waxay kusoo degtay sabnuzuulkeeda. Qataada waxaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi dadkii jaahiliyadda noolaa yaa waxay ku dhaqmi jireen dulmi iyo gardarro iyo shaydaan oo warkiisa la yeelo. Haddii qabiil ka mid a qabaa'ilkaas wakhtiga jaahiliga jooga uu yahay qabiil xoog badan, ama dadka lagu sheegay maxay ahayd way tiro badan yihiin oo xoogga leh, hadduu qabiil sidaas uu jiro oo addoon ay leeyihiin laga dilo oo addoon kale uu dilo, waxay dhahayaan: annaga addoonkiina laga dilay, addoonkii naga dilay u dilan mayno, mid xor ah oo aan ruuxanba dilin ayaan dilaynaa. Addoonkeennu wuxuu u dhigmaa xortiinna ayuu u dhigmaa. Saas daraaddeed addoon haddiina laga dilo, annagu mid xorun baan dilaynaa. Haddii dhanka kale waxaa la yidhi gabar haddii laga dilo, waxay dhahayaan marka annaga gabadh baa laga dilay, haa, gabadh nalaga dilay gabadh u dilan mayno, nin ayaan u dilaynaa. Gabadheennu waxay u dhigantaa nimankay u dhigantaa. Haddii gabadhna laga dilo, annaga nin ayaan dilayna, mahna gabadhii dishay oo hadday gabadh gabadh disho. Markaasaa si arrintaasi loo joojiyo. Diinteennu waa diin cadaalada iyo xaq ah, ma aha anaa xoog badan saan doonaan yeelaya, sharciga anaa samaysanayo sa ila noqotaan yeelaya, ma aha. Markaas ayadda Ilaahay soo dejiye oo leeyahay cadaalad iyo sinaan ayaa la rabaa. Haddii nin uu nin dilo oo ninkaasi maalan ay laba xor ay isdilaan, waa la isu qisaasayaa. Haddii laba addoon ay isdilaanna, waa la isu qisaasayaa. Hadday laba gabdhood ay isdilaanna, waa la isu qisaasayaa. Laakiin qabiilkan xoog ayuu leeyahay, addoon haddii laga dilo qabiilkan inay dhahaan maya, annaga addoonna nalaga dilay laakiin xor ayaan u dilanaynaa. Haddii gabadh laga dilo, inay dhahaan gabadhii dishay Annagu ma dilayne, wiil ayaan u dilanaynaa, oo isla weynankaas iyo kibirkaas iyo annaga reebel baana la yidhaahdaadaasi waa jaahiliyad eh, waa laga baabi'inayaa. Saasaa waxaa loo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, iimaanka lahaayow, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, waxaa laydinku qoray, laydinku faral yeelay, alqisaasu, qisaas, fi lqatla, dilka dhexdiisa. Haddii dil uu dhaco oo la isdilo, ciddii wax disha in la qisaaso ayaa lagu faral yeelay. Markaas sida la isu dilay baa la fiirinayaa oo qofba qofka uu dilay. Tusaalahaan maalan, alxuru, qof xor ah haddii uu wax dilo, bilxuri, mid xor ah kii dilay ee xorta ah, labadii xorta ahayd waa la isu qisaasayaa. Maxaa yeelay qofkaani qofkii uu dilay asna waa loo dilayaa. Laakiin ruux aan dembi lahayn inay isku qabiil yihiin keliya ayaa loogu dilayaa, oo ruuxana qof naga dilay, annaga ruuxii wax dilay ma dilanayna, mid kalen waxba dilin inay isku qabiil yihiin daraaddi ayaan u dilayaa. Waa jaahiliyad, diintu ma ay ogolo, dulmi ayay noqonaysaa. Qofkii yani isaga wax laga dilo, waxaa la rabaa ruuxii wax ka dilay oo keli ah in lagu koobo qisaasta. Maxaa yeelay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin may waxba igama gelin aniga, ruux haddii layga dilo, ka u soo horeeya ee aan deriska nahay ee isku qabiil ay yihiin kan wax dilay ayaan u dilanayaa. Taas waxaa la yidhahdaa alakhdu bitha'r, aargoosi ayaa la yidhahdaa. Cadaalad ma aha, sharcina ma aha, casru jaahiligii ayaa ku dhaqmi jiray. Marka sida diintu ay qabtay waxay tahay in ruuxii ruux dila in asna la dilo, sida ay isu didileenna la isugu qisaaseen, aan la isweydaarinin. Alxuru bilxur, xor xor ayaa loo qisaasayaa. Waalcabdu bilcabdi, addoonna addoona loo qisaasaya. Addoon ayaa addoon dilay, addoonkii dilay inbaa la dilayaa. Ee lama dhahay qabiilkan maadaama uu qabiil xoogle uu yahay, addoonkii laga dilay addoonkii ka dilay loo dili maaye, mid xor ah oo aan dilin ayaa loo dilaya. Oo addoonka ree hebel xor ayaa u dhigma la dhihi maayo. Marka qofba qofkiisa ayaa lagu aadi, qofkii qofkuu dilay, laakiin qof kale looma gudbinaayo. Laakiin innaga marka qaarkood way naga dhacdaa, innagoo muslimiin ah oo diintii akhrisanayna, yaa haddana intii wax la dilo, yaa kii qaatilka ee wax dilay lama raadinaaye, waxaa la leeyahay reerkaasi wax inaga dilay oo qof ayaga ka mid uu wax dilay ruuxay ugu jecel yihiin oo ugu fiican. Markaasoo qof mutacalima ama aqoon-yahana oo aan dembiba gelin ayaa inuu ree hebel yahay keli ah ayaa loo dilayaa. Taas marka sharci ma aha, diinna ma aha, waa casrujaahili dhaqan ka soo jeeda, dad muslima dhexdood inay ka dhacdana ma aha. Markaasa waxaa la rabaa ruuxba ruuxiisa in lagu aadiyo oo aan laisweydaarinin. Ruux aan dembi lahayn waa inaan dembi loo yeelin. Marka kii addoona ee addoonka la dila, addoonkaasi addoonka dilay isagun baa la qisaasayaa. Walunthaa, gabadhana bilunthaa, dhadigna dhadig ayaa loo qisaasi. Oo qabiilkan xoogga le dhahaya annaga gabadhan naga dishay gabadheenna, gabadhii ma dilanayne e waxaan dilaynaa walaalkeed ama aabbaheed ama adeerkeed, yacni gabadheena wiil ayay u dhigantaa. Oo isla weynankaasi lama ogolo. Ee gabar baa wax dishay soo maaha, gabadhii wax dishay unbaa la qisaasayaa. Alunthaa bilunthaa, dhadig dhadigaa loo qisaasayaa. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Yacni markii qisaasta laga soo hadlay, diinteennu waxay kaloo jidaysay qofkii qof laga dilo saddex arrimood ayuu yeeli karaa: inuu yidhaahdo ruuxii ha la ii dilo, iyo inuu yidhaahdo diyaha la iga siiyo, iyo inuu yidhaahdo waan iska cafiyey. Saddexdaas ayaa ikhtiyaar ayuu leeyahay. Qaybtii ugu korraysay ee qisaasta ahayd ayaa laga bilaabay. Markaasa waxaa li qofkii raba inuu qisaasto xaq ayuu u leeyahay, laakiin waa ciddii wax ka dishay oo keli ah inuu ku ekaado oo yidhahdo qofkan ayaa wax dilay, waxaa lagu xukumay qisaas, ruuxii uu dilay ayaa laga dabageynayaa, sidaasaa loo dilay. Waa cadaalad sidaas iyadaa. Haddii qofkii dhiigga iska lahaa uu yidhahdo maya, anigu hadda ruuxan haddii la dilo wax uu ii faa'iideynaya ma jirto, ee intii aan ka dilan lahaa oo halii dila aan dhihi lahaa diyaha la iga siiyo. Marka la rido qisaastii oo tallaabada labaad loo soo dego oo in diyo la qaato ay noqoto, habkii diyada la isu siin lahaa, kii ay ku waajibtay iyo kii qaadanayay habkay u wada dhaqmi lahaayeen ayay aayaddu qaybtan tilmaamaysaa. Waxaa marka faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu asaga, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un, shay qofkii looga cafiyo oo meeshii laga qisaasan lahaa haddii walaalkii, firi diinteennu sida ay musaalaxada iyo qulubta in la dejiyo iyo inaan dad kale isku sii dirin ay ugu dadaalayso, ayadoo dil uu dhacay oo dadku ay kacsan yihiin oo markuu dhiig meel ku daato arrintu ay isbedelayso, yaa haddana maxaa meesha la tilmaamaya? Inkastoo dil uu dhacay haddana ogaada walaale ayaa tihiin. Markaasa waxaa laleeyahay qofkii wax dilay oo in la qisaaso ay ahayd, haddii qisaastii laga riday oo la yidhi lagu qisaasi maayo oo loo cafiyo, markaas walaalkii ayaa laga cabir. Faman cufiya lahu, Qofkii loo cafiyo, kii wax dilay ee in la qisaaso ahayd ayaa loo cafiyey, qisaaskii ayaa laga daayey. Faman cufiya, qofkii la cafiyey, lahu asaga, min akhiihi, walaalkii xaggii, walaalkii uu wax ka dilay xaggiisa waxaa looga cafiyey shay-un shay, faitibaacun bilmacruuf, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahday itibaacun raacasho, bilmacruufi si macruufa in loogu raacdo oo la yidhaahdo diyadaasaan kaa qaadanaynaa, goormaadna siinaysaa, oo asagoo yidhahdo walaalayaal waad mahadsantihiin haddaad qisaasta iga rideen, diyadiisna waxaan idin siinayaa intaas oo qaybood iigu kala qaybiya, qaybihii loogu kala qaybiyey mid walba markii xilligeedii la gaaro ayaan idin siinayaa. Si macruufa in loogu raacdo, faitibaacun raacasho, bilmacruufi macruuf in loogu raacdo, oo qofkan yani wax laga dilay ee qisaasta ka tanaasulay inuuna ruuxii kadeedin oo uu yidhahdo walaa adiga waan ku dili lahaa, waan ku qisaasi lahaa, laakiin haddaan qisaasti kaa daayey diyadii oo dhammaystiran berri aan kuugu imaado. Ruuxan diyadii inayna meel u oolin ayaa dhici karta, inuu soo raadiye ayay tahay. Marka qofkii aad ka cafisay qisaasta ha ku kadeedin diyada ka qaadashadeedee, si macruufa oo walaaltinimo ay ku jirto uga raadso. Kii loo cafiyeyna maxaa laga rabaa asagana? Wa adaaun ilayhi, gudasho ayaa korkiisa ahaaday kii wax dilay ee qisaastii laga daayey ee diyo loogu bedelay ee diyada laga sugaayey, asaga inuu dadka meermeeriye meehee, waxaa laga rabaa wa adaaun gudasho ilayhi, qofkii cafiyey ee qisaasta ka daaya xaggiisa inuu u guto diyadii laga rabay biixsaanin, si sharaf iyo wanaag uu ku jiro. Daalika arrinkaas takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatun iyo waa naxariis. Qisaasta iyo diyada iyo wixii dil ku saabsan in si aan loo maamulo waxaa ku jira dhan fudaydaa ku jira oo cadaalad ah iyo naxariis. Yani naxariistu waxay ku jirtaa yani ruuxii in loo naxariisto oo aan la dilin oo la iska daayo. Dhanka kale in ruuxii wax laga dilay cadaalad la tusiyo oo la yidhaahdo adiga ayaa ikhtiyaar leh, ruuxii waa kana hortaada ayuu taagan yahay, si alla sidii adigu aad raalli ku noqonayso ee aad jeceshahay ka yeel. Haddaad tidhahdo hadda ha la ii dilo, waa lagu dilaaya. Haddaad dhahdo diyaan ka qaadanaya, waa lagaaga qaadaya. Haddaad tidhahdo waa iska cafinaya. Marka qofkii markii awooddaas loo yeelo xanaaqii qaban laha yani wuu ka damaaya. Laakiin waxaa xanuun badan intii ruuxu laga dilo inaan qisaasna uusan helin, diyana uusan helin, uusan cafinin, oo qofkii dadkiisii dilay uu hortiisa marmaro. Bulshadaasi cuqdada dhex gashaay weligeed ka dhammaan mayso. Laakiin dadku hadday sharci ku kala baxaan oo ruuxii ruux laga dilo awoodda Ilaahay uu siiyey ee layidhi saa doonta ka yeel adigu loo suurtageliyo, ruuxii wuu qaboobayaa, waddankiina naxariis iyo dumaanino ayaa soo degaysa. Marka daalika kaas takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa laydinkaga fududeeyo, oo in qisaastii yani la ogolaaday in la iska dayn karo oo diyo la qaadan karo, iyo waraxmatun iyo naxariis. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, markaas kadib qofkii xadgudba, oo bimacnaa qisaastii ayuu ka tanaasulay, xoolaha la isiiyo, diyaha la isiiyo ayuu yidhi, diyadii ayaa la siiyey. Diyadii markuu qaatay unbu haddana xagga intuu ka wareegay yaa ruuxii diyada uu ka qaatay ayuu haddana dilay. Waa gardarro, waa dulmi taas ayadaa. Intuuna diyada qaadanin ayay ahayd hadduu rabo qofkan in loo dilo inuu yidhahdo qisaas ayaan anigu raba oo ku adkaysto. Laakiin inuu khaainnimo qisaas intuu ka tanaasulo xoolo qaato kadibna ruuxii uu dilo, kaas asaga waxaa li faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, intaas kadib markuu diyo qaatay kadib qofkii xadgudba oo qofkii diyada uu ka qaatay dib u dila, falahu cadaabun aliim, cadaab xanuun badan ayuu leeyahay. Walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugan, ruuxii ruux dila in la dilo waxaa idinku sugan xayaatu, nolol ayaa idinku sugan. Maxaa yeele ruux walba naftiisa ayuu jecel yahay. Hadduu og yahay haddii la dilo in asna la dilaayo, ruux ruux dilaayo lama arkaayo. Laakiin markii la sahlo in la isdilo oo ruuxii intuu wax dilo haddana og yahay inaan la dilaynin ama diya laga qaadan ama haddii kale qabiil xoog luba ka dhashayoo intuu dadka dilo halkaa iska fariisanayo shaa isaga cabaaya, saas markay noqoto dhiiguma istaagaayo. Qabiilkan uu isku halaynaayo ee uu leeyahay adigu laguma dilaayo, inta dadka kale soo disho berri qabiilkii dhexdiisu Ilaahay isku sallidaaya. Man acaana daaliman calaa dulmihim, qof gardaran qofkii gardarada ku kaalmeeya, sallad Allahu calayhi, asagoo Ilahay dib ugu sallida, markaasuu isaga dilaa. Marka ruuxii ruux dila yaan loo hiilin, haddii loo hiiliyo ruuxii u hiiliyey ayuu dib u dili doonaa. Marka dadkao dhan waxay ku badbaadayaan sharciga Ilahay loo wada hogaansamo, ciddii wax disha meel looga soo wada jeesto. Qofka ugu dhow ee ay qaraabada yihiin waa inuu cadaaladda marsiyo o yidhahdo wax miyaad dishay? Haa, dadkii aad wax ka dishay sida ay kugu taliyaan ee sharciga uu qabo ayaa lagu marsiinayaa, gardarro kugu difaaci mayno. Saas hadday noqoto dadku way kala badbaadayaan. Marka walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi, qisaasta, xayaatu, nolol ayaa idinku sugnaaday, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna, inaad dhowrsataan oo Ilahay ka cabsataan. Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu qoray, idaa xadara axadakum, Midkiin hadduu kusoo xaadiro almowtu, dhimasho, haddii sakaraadka uu soo gaaro, waxaa waajib ku ah qofka in taraka khayran, hadduu xoole ka tegaayo, alwasiya, dardaaran, lilwaalidayni, inuu waalidiinta u dardaarmo, iyo walaqrabiina, kuwa qaraabada ah, bilmacruufi, si macruufa inuu ugu dardaarmo, xaqan, xaq oo cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ku sugan ayuu arrinkaas ahaaday. Aayaddan waxay ahayd intaan miiraadka la soo dejinin yaa dardaarankan uu waajib ahaa, laakiin aayadihii miiraadka markay soo degeen, waalidka iyo cid walba oo dhaxalka wax ku leh, laa wasiyata liwaarith ayuu nabigu yidhi. Aayadahaas ayaa marka lagu qeexay qof walba iyo wuxuu helaya. Laakiin qabla miiraas intuuna soo degin yaa waxay ahayd qofkiin hadday geeri kusoo xaadirto, hadduu xoolo ka tegaayo, waa inuu u dardaarmo waalidka iyo qaraabada si wanaagsan, xaqan cala almuttaqiin. Faman bedelahu, qofkii bedela, bacda maa samicahu, markuu maqlay kadib, oo intii loo dardaarmo la yidhaahdo qof hebel waxaad siisaa masalan 1 milyan sii, markaasuu meeshii 1 milyan ka ahayd wuxuu ka tiray ebirada qaarkood ayuu bixiyey, markaasuu 100,000 ka soo reebay. Faman bedelahu, qofkii bedela, bacda maa samicahu, markuu maqla dardaarankii kadib, fa inamaa ismuhu, dembigiisu, cala aladiina, kuwii korkoodunbuu ahaaday, yubadiluunahu, bedelaayeen. Ee kii dardaarmay ma aheen, kii ebirka ka tiray ee gadaal ka yareeyey kaa ayaa dembiile ah. In Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqla ayuu ahaaday, oo kii wax dardaarmaayey intii uu dardaarmay Ilahay wuu ogyahay, wuu maqlaayay. Caliimun, alla og ayuu ahaaday, oo kan inuu sidii loogu dardaarmay u fuliyey, inuu wax ka dhimay Ilahay wuu ogyahay. Faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, mid dardaarmay xaggiisa, janafan, xadgudub qofkii uga cabsada, oo waxaa la ogol yahay in la dardaarmo xoolaha saddex markii loo dhiga qayb, haddii qofku uu ka badan uu dardaarmo, taas ayadaa lama ogolo. Marka faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, dardaarme xaggiisa, janafan, iilasho, oo intii laisku ogaa in ka badan inuu dardaarmo qofkii uga cabsada, aw ithman, ama dembi, fa aslaxa baynahum, dhexdooda wanaajiya, oo kii loo dardaarmay iyo kii dardaarmay xisaabtii ayna isku khaldamin sidii ay ahayd ugu sheego, u wanaajiya, falaa isma caleyhi, dembi korkiisa ma ahaanin. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimu, naxariisa ayuu ahaaday. Qofka waxaa la rabaa wixii marka daacadnimo sidii dardaaranka u ahaa in loo fuliyo, in wax lagu darana lama rabo, in wax laga dhimana lama rabo. Ilaahay wuu maqlaayey, wuu u jeeda waxa la samaynaayo. Qofkii xumaan ay ka dhacdo, arrimaha wax isdaba mariyo, waa inuu ka toobad keeno oona mar dambe u noqonin. Hadduu saas yeelo, Ilahay dembigiisa wuu dhaafaaya. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina.